Waxaa horta marka hore guula in arrimihii xisbigu iyo shirarkii aynu halkan ku jirnay inay si wanaagsan inoogu socdaan. Marka inta inoo hadhayna waxaa wanaagsan inaynu si wanaagsan u dhammaysano oo dadku ay fadhiistaan dhegeysano. Maxamed, gabadh aamusa, gabadh aamusa dhe, ana hadlay
Waar ilmaada reer la isdhegaystade.
holla hadal adigu hal isu geystay.
Waar ha la isdhegaysto, mawduuc xasaasiya baynu ku jirnaa. Ciidamada ammaankana waxaanu leenahay ha la fadhiisto, ha la fadhiisto, waajibaad waxay leeyihin ha la qaato. Waxaanu leenahay dadkan taagana hana dhegaystaan, wixii ka soo baxa ha ku qancaan. Maanta waxa weeyaan hawl adag baynu ku jirnaa, nin muluqleeyana diyaar bani. Waxaanu leenahay hana la dhegaysto, hana la dhegaysto.
Waa tahay. Waxaa imika aynu maraynaa qodob ku saabsan golihii dhexe xisbiga. Waxaa baryahanba xisbiga ka dhex socday doodo meesha dadka intaa leeg isugu yimaadeen iyo xisbiga intaa ballaaran intaa leegna haddaan laga helin afkaaro kala duwan, dee meeshaasi hawl wanaagsani kama socoto. Dunida waa la doodaa, waxbaa la soo jeediyaa, waxbaa la isku raacaa, dhan walba waa laga maraa. Arrintan xisbiga ee matala ergada la kordhiyey dee iskama imanee, dood bay ku timid xisbiga dhex taallay. Soo jeedintii guddigii turxaan bixinta oo jecelay halkan inaan si diiran uga mahad celiyo ayaa ka dambaysay. Xisbigu talow ka yeeshay, hoggaanka xisbiga iyo taageerayaashuba arrintaasay ku timid. Arrintan golaha dhexe in la kordhiyo waa arrin iminka doodeedu ay cusub tahay wey. Arrin xisbigu hore uga soo watashaday maaha, arrin muddo socotay maaha, laakiin waa arrin dimuqraadi ah oo delegateska caynkan marka la yimaado la filayo in la soo jeediyo oo laga deedi karo oo go'aan laga qaadan karo, laakiin dee arrin lasoo bisleeyo lasoo kariyey maaha. Halkan waxaan ku hayaa, anigu waxaan arkaa laba arrimood baa, laba fikradood baa isbarbar socday. Qolo leh waar shirka golaha dhexe tiradiisa haddii aynu kordhinayno dariiq loo maruu leeyahay, doodo farsamo ay leedahay, aqoon-yahanaa loo saara, xisbigaa guddi ka yeesha. Waxaa la isweydiiyaa muxuu ku salaysnaanayaa? Maya, maya, horartaa la isugo. Waxaan ka hadlayaa doodihii jiray. Wareede, war waa wareede, wareede, aan isdhegaysan. Horarta dhexishada waa la hadlayaa. Arrintan waxaan halkan ku haynaa soo jeedin baanu ku haynaa, madaxweyne ku-xigeenku soo jeediya iyo xubno kaloo golaha waanu ogolnahay. Doodda taariikhdeedii baanu ka sheekanaynaa. Ya
Waan qaadanay.
warkaas.